Mar dambe ama wax duubaysa.
Maa duubanayna ayaa dambe, dad maa duubanay sharmuuta ehe, dad maa duubanay dambe dhagow ku kan.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa meel kastoo dunida ka joogtaa. Maalin haday ku tahay maalin wanaagsan, habeen haday ku tahay habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddayd caafimaad ku daawanaysa, Ilaah kuu zaadiya. Haddaad murugsan tahay, murugta Allah kaa qaado. Wallahi horta waxaan nahaaya wax yar ma ahan. Ilaahay wejigiis. Reer Muqdisho, reer Muqdisho, waxaan idin leeyahay talada dhakhaatiirta waa in loo hogaansamaa. Waxa socdaay wax yar ma ahan. Kan hergab maan xaqiiq. Wallahi ani ma bixin, meel baaritaan ma tagin, laakiin wax ani aan arkay, wallahi billah, qof oday inuusan u dulqaadi karin, qof yarna inuusan u dulqaadi karin. Ilaahay ummadda Allah ka koriyo oo halisku taxadaro, taxadar hala muujiyo, taxadar hala muujiyo. Aan gurigeyga kama bixin, gurigeyga kama bixin. Adinkana waxaan idin leeyahay hadda wax yar isku aragtaan inaad meela joogtaan. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta video aad iyo aad aniga aan uga carooday, aad iyo aad aan ugu murgodarna inaan ka hadalno gabar Soomaaliyeed oo haddana gabdho kale Soomaaliyeed ay garaacayaan, sababaha loo garaacay, ujeedka loo garaacay. Okay, intaan guda gelin waxaan rabaa, waa markii ugu horeysa aan sameynayno shout out oon u sameynayno qof kamid ah runtii dadka nagu qaaliga ah, waalidkeena ah, maamadeena ah, aadaan u sharafno, aadaan u jecelnahay, inta badanna talo iyo tusaalena siisa. Ayaan rabnaa inaan halkan shout out ugu sameyno YouTube channelkeeda. Waxaan rabnaa inaad aad booqataan. Runtii waxaa ugu qoran horta magaceeda waxaa la yirahdaa Maama Farax. Norway oo dhan caan bay ka tahay, waa laga yaqaanaa. Marka YouTube channelkeeda hoosaan idiin soo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo, hoos aan idin dhigaa, then qoraalkiisa asigoo ah waa kaasa. Midda kaleetana descriptionkana hoosna waan idin dhigi doonaa. Dee maamada dareensiya inaan wiilasheeda nahay, iidana ha dareento inaan anagana wiilasheeda nahay. Okay, markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa horta Soomaali Maxamed haddii aan nahay anaka waxaan fiirinaa oo keliya waxyaabaha xunxun, meeshay ka xun yihiin aan fiirinaa, meeshay ka wanaagsan yihiin xaqiiqa ma fiirino. Ma dhahno sidee wax u yihiin, sidee waxaan ku dhaceen iyo sidee waxaan leelaa, ma raadino. Laakiin waxaan raadinaa halka sirtu ay ka qurunsan tahay, dhibka maxaa keenay, jawiga siduu ku dhacay. Horta magaalada Nairobi iyo magaalada Muqdisho waa laba magaalo oo runtii dal Africa ah, laakiin Muqdisho dadka jooga Nairobi way joogaan, Nairobi dadka joogana Muqdisho way joogaan. Waxay inoo tahay Muqdisho oo kale Nairobi annaga, waxay inoo tahay sida Muqdisho oo kale ay inoo tahay. Dabcan Soomaalidu dhaqankoodu meeshuu ku batay, xaaladooda, jawigoodu, laga yaababa xataa Kenyaanka qaarkood iyo Soomaalida meelaha qaar inay kaga badan tahay. Meesha waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan ka ogahay aniga. Gabadhan Soomaaliyeed runtii horta gabdhuhu dagaalkooda iyo ragga dagaalkooda rabaa inaan idiin kala qaado. Ninka ragga dagaalkiisa waxaa waaye waa laisqabanaa, bilowga ugu horeysto face to face lagu kala baxa. Face to face haddii lagu kala baxo, ninka la xanuunjiyey haddii laga awood bato, face two uu raadina inuu dhalinyaro soo wato oo goobasho wax la dhahayo uu sameeyo, ama in ragnimo jugta gaarta uu ka tanaasulo oo hore uu socdo. Dagaalka gabdhahan waxaa waaye maalin waxaa samaysay ama maalin waxaa ku samaysay ama maalin waxay isku sameeyeen ayay isku raadsadaan. Hadda marka horta muuqaalkan aan fiirino un. Dabcan waa soo aragtay, waa soo daawatay, laakiin dan just hadda bal ila daawo. Okay, inaan ku dheeraanna ma ahan muuqaalkadan. Waxaa ka dhex hadlaya gabdho oo sida dadka qaar ay u maleeyaan inay yihiin dad social media ku jira. Ani war la qariy ma aqaani. Rasmi Reys iyo gabar la leeyahay. Horta meesha magaca Amiisha laga sheegaya, laakiin gabadha sawirkan ay soo qaadanayeen Natasha la leeyahay. Ma garan kara. Marka gabadha Natasha haddaan fiiriyo qaabkeeda iyo structurekeeda, ma u maleyn karo inay tahay qof sidaas u xun ama in qof sidaas dad meel public ah ugula dagaalaya. Un waxaan waa la iska maley karaa waa, laakiin dadka 100% commentiga ama meelaha qaar dadku badanaa waxay hadalhayeen Rasmi Reys inay tahay. Rasmi waa la xiriiray, inkastoo xiliyadan ay jirto waa iga qaweys telefoonka, laakiin ani Ismaaciil ahaan uma maleynayo inay tahay Rasmi. Okay, laakiin I don't know, way noqon kartaa, qofkiina uu dhihi karaa. Laakiin gabadha Natasha la leeyahay waa gabar aada u degan sidaan ka dareemayo muuqaaladeeda iyo qaabkeeda iyo sida ay tahay. Bini aadan waay, laakiin Wax dadka imaan kara wax kalaa kala jiro. Marka okay, gabadhan waxaan rabaa marka qisadeeda inaan idinkaga dhaco. Gabadhan iyo gabar kale baa saaxiib ahaa. Gabadha kale markay saaxiibaha ahaayeen, waxay bartay wiil ay wada socdeen gabadha hadda dagaal ka soo qaadi doonto, sida wararka aan ku helay. Wiilkii iyo gabadhan way wada socdeen, gabadhaas baa bartay, waa la sheekeysanaya qaraaxo. Marka adduunkan waxaa jira waxa la dhahayo, qofna waa siduu kuu aaminay, qofna adigu waa sidaad u aragto. Calaa kulli xaal, gabadhan hadda la garaacayo, sida la sheegayo, waxay ka shaqaysay inay isku dirto wiil maqnaa iyo gabadha Nairobi joogtay. Ayay dhowr jeer oo isku dirtay, dhowr jeer oo hore. Adiga waa horta hal mid ogow: maanta qofaa jeceshahay ama qofku jecel, cid kugu diri karta ma jirto ilaa asi uu ku naco ama ilaa asi oo kaa arko waxyaaba adig aad ku nacab tusi karta aad samayso. Okay, gabadhii adiga markii dambe oo adiga wixii sida loo wadwada loo wadwaday, gabadha chance baa lagu helay. Waxaa jirta la dhahay Nairobi haddii dhalinyaradu inta badan meelo madax lagu furto oo kaleeto, meelo jabi lagu qaato oo kaleeto iyo meelo shiishad lagu cabo kale, wax la qariyo ma aqaan aniga. Okay, meelahaas baa la tagaa. Okay, gabadhan wiilka maqan waxay ugu sheekaysay inaysan wax balwada isticmaalin, inaysan wax shiishada aysan shaqo aysan ku lahayn ayay ugu sheekaysay gabadhan kale. Okay, gabadhi marka Soomaaliya waxay dhahdaa aar maxaa guud istusaa la dhahay, itusaa la dhahay. Marka qofyay warar badan waa ii sheegta, waa ii sheegta, waa ii sheegtay. Caawa waxaan kaa rabaa inaad ii caddayso hiblaayo inay shiishad cabto. Okay, Nairobi meel marka waxaa jirta meel public oo la tagtago oo la fadhiisto. Adi alcamuum, gabadhii chance lagu helay iyadoo dhaladii ku dhegan, tubadii haysata, dhinacyada laga fadhiyo ayaa lagu helay chance. Chance aa lagu helay. Chanceka lagu helana muuqaal baa laga duubay, waana loo diray qofkii, wiilkii baa loo diray muuqaalka. Okay, wiilka qof waa jecel oo ahaa, gabadhan buu xiriir la lahaa, gabadhan buu la socday, wuu isceli waayey. Videogii gabadhi buu usoo diray, blockna uu saaray. Video gabadhi uu soo diray, blockna uu saaray. Okay, maxaa ka filan kartaa marka? Yaa igaaday aniga? Yaa ila fadhiyay aniga? Yaa muuqaal iga duubi karo? Salaam nafsi imaanaya durban, asalaamu calaykum, intii iga jiray inta may Ozil iga fadhiya malena may Ozil naago aroosniyo baxay Ozil maxaa may inta Maxmeleeli iga fadhiyay, asaa igaa gaadayno asaab qofka. Alcamuum, adiga qofkii laba dhinac waa laga waayay, qofka kuu dhawaa fiifiirna. Waxaa soo baxday gabadhan inay muuqaal ka duubtay, gabadhan wiilka u dirtay. Okay, gabadhi waxay dhahday ana marka dhibaato ay gaartay saaxiibkay ama qofkaan jeclaa waa lagu diray, block isaara, wax anoo shiishad cabaayo aaba loo dire ay ila iida qaba ka miirso. Waa sida aan sheekada aan ku maqlay oo qof oo ii sheegay oo xogogaal ah. Okay, gabadha sidaa lagu qabtay, sidee la yeelaa lahaa mar gabadha meesha hadda gabadha meesha lagu garaacayo waa guri. Dabcan guriga maamada xitaa maama joogto oo leedahay maa ka qabataan, ka celiya gabadha. Adi gabadha qof la shirqoole u eke, qof waxay ahayd kalsooni dheer haysata. Maanta ani xitaa fiiri, tusaale ahaan, maanta qof haddii aad isku cusubtihiin oo kaleeto, kuma dhiiranaysid inaad waqti badan geliso, kuma dhiiranaysid inaad waqti ku qaadato, kuma dhiiranaysid inaad guriga ugu tagto oo chance aad siiso. Laakiin qoftan qof waxay ahayd oo saaxiib la ahayd oo la joogtay oo waqti wada qaadanayeen. Chancekaasaa lagu helo gabadha, sidii baa lagu garaacay. Okay, gabadha markii la garaacay, muuqaalka marka ugu dambeeya waxaa aad maqli kartaan xitaa mar dambe ama wax duubaysa.
Maa duubanayna ayaa dambe, dad maa duubanay sharmuuta ehe, dad maa duubanay dambe dhalow ku keen.
Mar dambe admaa wax duubayo oo dirayo. Horta waxaan idin leeyahay gabadhaas dhibka gaari aad baan ugu xumahay runtii. Xaalad adag bay ku jirtaa la sheegayay. Nairobi bay taalaa un. Walaalaha reer Nairobi, waxaan idinku ogaa dad gob ah oo dadka u gurmada. Gabadha ha loo gurmado, gabadha wixii lagu caawin karo oo loo qaban karana ha loo qabto un. Qaad buu dhacaa, laakiin wuxuu ku dhaca lama dhaho ee sidee loo xaaliyaa baa la dhahaa. Haddana dhib baa gabadhi gaaro, dhib baa yaal. Waxaan rabaa marka lamaanayaasha xiriirka ka dhexeeya inaan la hadlo ee kala fog ee kala maqan. Horta muhiimadda waa inaad isku kalsoonaataan, adinka idinka falantaa marka ugu horeyso. Marka labaadna adinka idinka falantaa inaad kala tagtaan. Ma ahan maanta ani qofaa xiriir igala dhexeeyo, heblaayo baxay qofkaas iisoo ogaaw, heblow baxay qofkaas iisoo ogaaw, lagama yaabo inaan dhaho. Haddee dhacdo xitaa ogaaw adi dhibaa geysatay. Maanta ani qofka sir iga bixiya, Ilaahay wejigiis joodar dhaqa gal camal aan utumaa. Wallahi qofka ani maanta aan aamino oo agteyda joogo oo wax khaldan iga sameeya, joodar dhiqa gal camal aan u garaaca. Adigna kushni ma ku kasaayay, waayo qof waa waxaad ugula dhaqanta mogtahay qof aanan aniga igu kalsooneyn oo qof baa iisoo dirta sooma. Okay, Muhiimaddu waxay tahay inaad isku kalsoonaataan, muhiimaddu waxay tahay inaad is aamintaan. Midda kale waxaa jiro maanta afiiri hadal, ani hadalkayga ma dhumaayo. Haddii meel laisku dagaalayo kaleeto oo muuqaal hadduu waryaa dil garaac giyeel haddaan dhaho, codkeyga waa lasoo qabana. Ani miya Ismaaciil ahaa saas dhahay, Ismaaciil saas yeelahay. Un nabyaduna way xun tahay, wax wanaagsan ma ahan, wax hala hubiyo un. Marka hadda dhibaatada dhan waxaa keenay waa wiili gabar ishukaansanayay oo video khaldan gabadhii laga diray, wiilka loo diray, gabadhiina wiilkii sidii block uu ku saaray, dagaalka buuqa, gabar masaakiina hadda u jirto oo u taalo. Iyadana waxaan leeyahay, sister, Ilaahay ha kuu booga dhayo. Dadkana daawanayn adinkana waxaan leeyahay ka digtoonaada un jacaylku. Midna ogaada, qofka adduunka kuugu jecel maanta, ku jecel ee sinaba aan kaaga maarmin, qalad adi aan leedahay haddii loo geeyo dhaqsma qaadanayo qofkaas ilaa inuu hubiya oo ogaadaa. Dan markuu ogaadana inuu kula xisaabtamo, maxaa beenta igu sheegtay, maxaa igu khayaantay, inuu ku dhaamooye. Qof calaad bul hore kaaga tagay, qofkaas hore kaaga tagi rabay. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Gabadhaas Allah ha caafiyo, ha loo gurmado. Muuqaalkan muuqaalka intaan iskaga iman doono, waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo.